Horta kuwaa u jawaabi mayno. Waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur, cadaalad darrada aad ka wado degmada iyo waxaanaad jeeb ku shubanayso iyo musuqmaasuq aad ka wadaan adiga ku-xigeenkaaga, waxaanu leenahay tallaabo cad ha laga qaado.
Waayeel, waxgarad, cuqaal iyo xildhibaan Cabdifataax Laangare oo markii labaad kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaan deegaanada koonfurta iyo bariga Sanaag aanay gaadhin biyihii xukuumadda ugu tala gashay deegaanadaasi, waxayna fariimo gaar ah u direen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ah guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran.
Maanta waxaanu si jaraa'idkan u qabannay annagoo u dhan, hadday guurti tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waayeel tahay iyo hadday odayaashii deegaanka tahay, inaan wararkan been abuurka la sheegayo aan beenino. Horena waa uga hadalnay, waxaan u sheegnay inaan biyahaasi waxba naga soo gaarin, heer gobolna ay ka xumaatay, heer degmana ay ka xumaatay, heer degmana jeebka lagu shubtay oo si xaqdarra ayadana loo watin oo laleeyahay bir baa lagu bixinaya, waxaas inaan ka jirin. Shalay iska hadlayey, anigu jawaabinaya gabyaagayga caanka Xirsi Faarax Qaaji baa wuxuu yidhi kuwaasoo kale looma jawaabo. Waxaan leeyahay Ismaaciil Xaaji Nuur, cadaalad darrada aad ka wado degmada iyo waxaanaad jeeb ku shubanayso iyo musuqmaasuq aad ka wadaan adiga ku-xigeenkaaga, waxaanu leenahay tallaabo cad ha laga qaado.
Waxaana leeyahay nin halka fadhiya oo yidhaahda waa la geeyey iyo lama geey shaqayn maysee, guddi xaqiiqa raadina ha tagto, waxa lagu wada hadlayo oo inay wax ka jiraan iyo inaanay ka jirin soo ogaata. Oday yidhi jiif caaqil baana halka jooga, Xuseen Xasan Kursi la yidhahdaa, wuxuu yidhi Sanaag Bari biyaheedii Baran baa la geeyo, Sanaag baraa laga hadlay iyo anigoo waa la geeyey biyihii. Kulley anigu waxaan aaminsanahay waaba wada joognay, meel aanu tagnayna ma jirto. Dadka deegaanka ka hadlaya, deegaanka laga hadlayaana Ceeldheeradii ma oran markii Ceeldheere waa la geeyey biyaha, ee wuxuu yidhi barigaasaa biyo la geeyey. Waa hadal aan waxba ka jirin weeye.
Mid dowladda Somaliland xukuumaddeedii, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday waa noo yeedheen, annagoo ah ismadii dhaqanka iyo deegaankii iyo maamulkii gobolka. Waxay noogu yeedheen waxaa deeqda ah ee abaaraha ee ay sidaan ee ay yeeli waayeen iyagoo Hargeysa jooga inay bidh ku bixiyaan ee ay shacabka iyagaa iyo xukuumadda iyadii noo keeneen. Waxaanu eegaynay taateedahan in dee waayeello iyo maamulku ay fuliyaan bixinta biyaha, ee ma aanaan eegayn mana dhici jirin in NGO cid lagu siiyo oo la yidhahdo NGO baa lagu qaatay. Qaybta Sanaag oo ahayd 167,000 oo doolar haddii la qaybiyey, degmada Ceerigaabo, sida uu badhasaabka gobolku sheegay, waxay yeelatay 78 iyo 490. Dowladda hoosena waxay noo sheegtay 400 oo booyadood. Ma jirto meel ugu badnaan $130 ka badan booyadii ku tagi karta, waa average-ka ugu sarreeya. 400 oo booyadood oo min 130-ka ah markaad ka dhigto waxay noqonaysaa 52,000 oo dollar. 26,000 oo dollar waa maqane. Tii Dahabshiil bixisay iyo tii hay-adda kale bixisay labadubana waa maqan yihiin. Dagarwaa inta xukuumaddu siday baa intaasi ka maqan tahay.
Wixii hore aannu uga hadallay waa wax jira. Koonfurta Sanaag iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka bariga Sanaag, Badhan iyo Dhahar iyo annagu ka hadli mayno, laakiin degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka, sidii horeba aannu u sheegnay, qoontooyinkii ay lahaayeen ama biyihii ay lahaayeen hal litir ma gaadhin. Hadalkayagii runta ahaa baa qolo beenisay. Kii baannu u qabannay saxaafadda mar labaad inaannu halkan ka caddayno qoladii shalay wixii ay sheegayeen inaan waxba ka jirin. Horaannu uga hadallay, waxaannu nidhi cid kastoo ay qusayso, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirradii la socday, cid kastoo ay qusayso, ciddii ay wax u dhiibeen ha kula xisaabtameen. Haddaan sidaasi dhicin, waxaa lumaya isla xisaabtan. Haddii la waayo, hantida qaranka ama ummadda ka dhexaysa waa lumaysaa, sida haddaba dhacday. Xildhibaankii shalay hadlay wuxuu caddeeyey degmada Yubbe inan biyo la geyn. Wuxuu kaloo caddeeyey tuulooyinkii laga soo doortay isaga inuu biyaha geeyey. Kiliibkii uu duubay waa maqlayseen, weli waa duuban yahay.
Waxaa jira nin odaya oo dhabadoona oo yidhi Yubbaa biyo la geeyey. Adeer, goormaa la geeyey? Maadaa geeyey? Goormaad se geysay?
Anigu waxaan ka imi Yubbe iyo jiidihiisa, meesha halka cabatinku ay ka jiro ilaa fiqiga. Ragga meesha ka hadlayana waa la wada garanayaa. Wax biya oo naloo keenay ma jirto.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.